Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil, walaala soo dhawaada. Ramadaan kariim. Xadiiskan again waa page-ka kitaabka Riyaadul Saalixiinka, page-ka 107, casharka 97aad. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, waxay tiri: Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu caadaystay inuu taagnaado in badan waqtiga uu tukanayo salaatu leylka habeenkii ilaa caguu ka jeexjeexmeen. Markaasaan waxaan ku iri, ayay tiri Caaisha, "Rasuulkii Allow, maxaad sidaas u yeelaysaa maadaama uu Alle ku dhaafay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba?" Wuxuu ku yiri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Sow ma aha inaan addoon shukriya ahaado? Sow ma aha inaan addoon shukriya ahaado?" Calayhi salaatu wasalaam. Suubanaheeni ayaa sidaa Caaisha ugu jawaabay. Xadiiska waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Walaalayaal, salaatuleyl si ugu taagan yahay qofka lagu dildilaacayaan waa Nabiyuna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Caaisha weydiinayso: "Nabiga Ilaahayow, maxaad sidaa u yeelaysaa? Sow Ilaahay kuma ballan qaadin dembigaagii horeeye iyo dembigaagii dambeba inuu ku dhaafayo?" So wuxuu yiri, waxay tiri, sow Ilaahay kuma ballan qaadin inuu kuu dhaafay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba? Nabiga wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Soo maahan inaan noqdo addoon shukriye inaan noqdo?" Anoo marka xaggee joognaa oon janno iyo cadaab iyo meel naloo wado midna aan warka haynin oo dembigayagu maasha Allah iska yahay. Ilaahayow casaawi jallow, adigu waa gacan weyntahay, janno waa noo awoodaa, inaan Nabi Maxamed aragnana waa noo awoodaa calayhi salaatu wassalaam. Ilaahu Rabbiyow noo kas, Ilaahayow noo kas, waddo kasta iyo jad kasta uu noo dhoweynayana Ilaahayow nagu hanuuni. Ilaahay casaawe jallow, sidii Nabi Maxamed kuwa u shukriya oo kuugu shukriya Ilaahayow naga dhig. Waad noo nimcaysa. Noloshii Nabi Maxamed soo maray nolol ka fiican oo ka fudud baadna siisay, oo irsaaqad ka badan irsaaqadii Nebigu haystay calayhi salaatu wasalaam iyo gaajadu dhagaxa marada ugu xiranayay ayaadna siisay. Ilaahay casaawe jallow, kuwa ku caabudo iimaan le naga dhig. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ahaa, markuusuu salaatuleyl ugu taagan yahay, labada lugood u jeexjeexmayaan, isagoo janno loo ballanqaaday inuu Ilaahay u shukriyo, maxaad u malaynaysaa annagana oon janno iyo cadaab midna naloo ballanqaadinoo meelaan u soconna aanaan ogsoonayn? Inaan Ilaahay million times ku shukrino, oon sujuudda dhigno, oon salaatuleyl iyo salaad iyo sunno intaba isku darno. Ilaahay waa awoodaa, hanoo fududeeyo, hanoo kaso. Ilaahay casaawo jalle wuxuu ku kaso waa noo fududaanayaan. Ilaahayow, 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 adaa wax walba fududeeya, noo fududee. Walaalayaalow, salaad intaan tukan karno aan tukan, Ilaahayna intaan u shukriyi karno aan u shukrino. Nebigu salaad aada u fara badan ayuu tukanayay si uu Ilaahay ugu shukriyo, isagoo Ilaahay dembigiisa hore iyo kiisii dambaba inuu dhaafay uu u sheegay oo uu u ballan qaaday ayuu haddana tukanayay oo cirbuhu dildilaacayaan suu salaad ugu taagan yahay. Annagana ummadiisi baa nahay. Intaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameynayay ayaana laga rabaa. Maxay ahayd? Qof walbow meeshay ku tabaro ku gaarsiisaba dadaal. Annaguna waa dadaalaya hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigo. Ilaahayna asagaa xadeeya, hana soo hanuuniyo, hana soo hadeeyo, xaqana hana waafajiyo, iimaankana Allah nagu sugo. Perfect ma nihin, mana u dhowin, bini aadmi baa nahay, dembi badan baan gelaynaa. Ilaahay casaawe jallow, adigu qalbigayaga adaa daalacanaya, awoodna adigaalaad wax ku hanuunise. Ilaahu na hanuuni, Ilaahu salaada nagu hanuuni, Ilaahu soonka nagu hanuuni, Ilaahayow cibaadada nagu hanuuni, Ilaahu iimaanka noo sug, Ilaahayow irsaaqada waasic nooga dhig. Ilaahayow bisha Ramadaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed.
Ilaah u dambi dhaaf oo janna fardowsa geli, oo colaad iyo nacaybka iyo xumaanta intaba naga dhex saar, oo jacayl noogu bedel. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad buu u taagnaan jiray ilaa salaatuleyl buu u taagnaan jiray ilaa ciribuu ka dildilaacaan. Qofka ka waramayana Ilaahay ha ka raali noqdo, waa Caaisha xaaskiisii. Innaguna ninba meelshay tabartu gaarsiiso salaada aan ku dadaalno, salaatuleyl iyo salaatul shukri iyo salaatul sunno iyo salaatul faral intaba aan ku dadaalno. Maxay ahaytoy, habeenkii buuna Nabigu cibaadaysan jiray, cibaadadiisu oo badnayd. Annaguna aan waqtiga dadku kala seexno Ilaahay wada barin, Ilaahayna xaqa hana waafajiyo, asaga Arraxmaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.